Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo afmeeray madal aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsaneyd sharciga, dastuurka iyo cadaaladda, taasoo socotay 2 maalmood oo xidhiidh ah. Waxaana agaasinka kulankani qeyb weyn ku lahaa wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo cadaaladda oo qaranka mas-uul uga ah arrimahani. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa si qoto dheer loogaga hadlayay arrimaha cadaaladda, kala soocidda awoodaha ay leeyihiin hay-adaha dawliga ahi, kala madax banaanshaha howlaha waaxaha kala duwan ee dowladnimada, ahmiyadda dastuurka uu leeyahay ummadda iyo hufidda dastuurka. Doctor Amaal Cali oo ku takhasustay sharciga, isla markaana shahaadada ugu sarraysa ee PhD da ka diyaarisay shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena ahayd daadihiyaha madashan aqoon isweydaarsiga ah, ayaa ugu horeyn CBA TV uga warbixisay ahmiyadda ay madashani lahayd.
Labada maalmood waxaa laga hadlayay constitutional law and justice iyo qeybaha u muhiima dhinaca separation of powers iyo the rules and the powerskii la siiyo the executive, the judiciary iyo the administrative. Waxaan isku keenay law students, lawyers, qaryaqaan, dadka dowladda u shaqeeya, oo waxaan u gudbinay the importance of constitutional law and justice. So shalay waxaan ku bilownay the foundation of constitutional law, sida constitutional lawgii bilaabmo, waxa dastuurka u baahan iyo the gapska jiro. Markaasna waxaan ku xignay comparative constitutions, so waxaan eegnay constitutiona wadamooyinka kale sida Ingiriiska, Mareykanka, waxaan ku darnay China, Indonesia, South Africa. Maantana waxaan u focus gareynay dastuurkii iyo the separation of powers iyo the role of the judiciary, so maxkamadihii powerskii hayaan, sidai u shaqeeyaan, the constitutional court sidai u shaqeeyaan iyo waxa lagu dari karo. Mar hadda gapskii baan identify gareynay, markaasna waxaan qoraynaa report oo insha Allah mustaqbalka waxaan doonaynaa aan eegno, examine gareyno what does the future of constitutional law look like in Somaliland, maxaan ku dari karnaa, maxaa, what is good, what should we keep and what can we develop in the future.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madashani ayaa iyaguna dhankooda CBA la wadaagay aragtidooda ku aadan kulankani, waxaana ay si weyn u tilmaameen inay muhiim tahay joogtaynta kulamada noocan oo kale ah ee aqoon isweydaarsiga ah, gaar ahaan kulamada shuruucda dalka lagaga hadlayo.
Run ahaantii horta waxaa mahad aada u ballaadhan aanu siinaa Doctoresa Amaal oo ahayd qofkii maxaaday soo diyaariyey ama ahaa qofkii chairpersonka ahaa ee maxay presentationka noo jeedinayey. Run ahaantii waxaanu ka faa'iidnay cilmi kororsi iyo aqoon.
Shalay iyo maantaba waan joogay, labadii cishaba. Casharaday Amal maxayday noo soo bandhigtayna aad iyo aad bay u faada badnaayeen. Markii ay dadku discussionka ay sameynayeen sidoo kalena waa la kala faa'iideystay wixii constitutionka ku jira, wixii lagu soo dari karo iyo fahamka guud ee systemka cadaaladeed ee Somaliland. Intaba si fiican baa looga faa'iideystay, waanan ku faraxsanahay in ay kulankan oo kale la qabto, in lasii badiyo oo kulamo joogtayna oo waxaas oo sharcigoo kale lagu dhilgaranaya la sameeyana way fiican tahay baan odhan lahaa.
Run ahaantii waxaanu ka dheefnay workshopka labada cisho aynu joognay wax badan oo aada ugu muhiimsan nidaamka iyo hanaanka cadaaladda Somaliland iyo dastuurka Somaliland. Waxaan kaloo aanu ka dheefnay, magaranaysaa, aya waxyaabaha gapiska amba caqabadaha ka jira ee xagga sharciya Somaliland ka jira. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa, bogaadinaynaa labada director iyo wasaaradda, labada wasiir ee wasaaradda.
Khadiir Qowdhabe, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa.